Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Magacayga waa Xamdi Xasan Aadan. Waxaan daadihin doonaa barnaamijkeena oo community awareness ba oo ku saabsan ciwaankiisu yahay guurka caruurta ama child marriage u taqaanaan. Waxaa marti inoogu ah maanta barnaamijkeena Iftiin Xaashi Isaaq oo ah garyaqaan xagga sharciga. Sidoo kale waxaa marti inoogu ah Miski Cumar Cali oo iyadana social worker ah, Deeqa Cali Cumar oo dhinaca ka socota gobolka Banaadir, khaasatan xafiiska haweenka, iyo Samaara Cabdiraxmaan oo ka socoto degmada Daynile ee gudoomiyaha haweenka. Aada mahadsantihiin, soo dhawaada. Su-aalaheeni ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaa u horeeyo aan ku bilaabi doonaa Iftiin Xaashi. Iftiin, su-aashani waxay u dhaceysaa sida tan: Waa maxay caqabadaha waaweyn sharci ama hay-adeed ee ka hortaagan fulinta saxda ah ee sharciyada ka dhanka ah guurka caruurta iyo isbedelka aada mudnaanta siin lahayd?
Xeerarka la xiriira, maxaa la, ama dhaqamada la xiriira child marriage ama guurka caruurta, haddii ay jiraan wax la xiriira caruurta, waa wax aada u yar. Xeerarkaasna jiritaankooda unbaa, maxaa la dhahaa, muuqdo ma ahane, fulintooda wax muuqdo ma aha. Hay-adaha ku shaqada leh inta badan, maxaa la dhahaa, ma fuliyaan. Sababaha ugu waaweyn horta oo child marriage ka keeno waxaa ka mid ah, maxaa la dhahaa, colaadaha way sababeen, dhaqamo bulsho oo aada u guracan oo kasoo bilowday miyiga iyo waqtiyo fog ayagana way jiraan, oo, maxaa la dhahaa, gabdhaha saas ku dabra kuna qasbay in, maxaa la dhahaa, early marriage ay ku sababaan ayagoo ka yar da-da qaangaarka. Waxyaabaha ugu waaweyn marka oo fulin la-aantan ay jirt ka imaatay waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa horta bulshadii wacyi uma laha. Hay-adaha ka shaqeeyo ama, maxaa la dhahaa, dadka ka shaqeeyo shuruucdaasna waxay ka imaadeen aslanba bulshaday ka imaadeen. Wacyi saas ah looma laha, aqoon dhammaystiran iyo tababar ay leeyihiin dadka hay-adahaas ka shaqeeyo aaday u yaryihiin. Taasaa waxay keenaysaa in la fulin waayo. Bulshadana inta badan serious kama aha, dhabka ma ahan, maxaa la, barbaarinta wanaagsan ee gabadha uma qaadanayaan, waxbarashadeeda serious uma qaadanayaan, barbaarinteeda kale, maxaa la dhahaa, si serious uma qaadanayaan. Waxyaabahaas waxay keenayaan in, maxaa la dhahaa, xeerarkii la fulin waayo, looga daba tegi waayo ciddii gasha ama guurka caruurta ku kacda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha, maxaa la dhahaa, keenay in la fulin waayo xeerarka noocaas ah, maxaa la dhahaa, colaadaha iyo, maxaa la dhahaa, abaaraha wadanka ku baahay. Hay-adaha waxay xusaan, UNESCO kale waxay xustay 45% in, maxaa la dhahaa, early marriage uu ka dhaco Soomaaliya. Soomaaliya marka waxay ku jirtaa wadamada ugu badan ee la daala dhacayo guurka caruurta. Ee 45% haddii gabdhaha caruurnimo lagu guursado, in ka badan xitaa lagu guursado, meeshaas waxaa, maxaa la dhahaa, ka dareemeysaa inay jirto caqabad aada u weyn oo gabadhii looma ogolaanayo, maxaa la dhahaa, inay waxbarashadeedii wadato, in loo ogolaado waxbarashadii, in barbaarin fiican la siiyo. Marka bulshadii haddii ay saas tahay, haddana aysan jirin xeerar u diyaarsan oo ka qabanayo, oo sababtoo bini aadamka asiga dhan, maxaa la dhahaa, nidaam uu ku shaqo leeyahay, wuxuu ku shaqeeyaa in, maxaa la dhahaa, awaamir ee dowladda xakameyneyso lagu soo rogo. Xeerarkaasna ma diyaarsana, kuwii diyaarsanaa hore u jirayna lama fuliyo, sababtoo ah dadka ka shaqeeya ama hay-adaha ku shaqada leh xitaa wacyi uma laha. Ani waxaa soo jeedin lahaa marka in la keeno xeerar, maxaa la dhahaa, dhammaystiran oo arrintaas ku shaqo leh, oo teknolojiyada hadda jirta la jaan qaadayo, oo gabadha, maxaa la dhahaa, siinayo xuquuqihii hore ee u lahaydna, maxaa la dhahaa, ku qasbayo bulshada ama waalidkeeda ugu horeeyo inay fuliyaan. Waxaa kaleeto soo jeedin lahaa in, maxaa la dhahaa, wacyigelin la sameeyo, wacyigelin bulshada lagu baraayo ahmiyadda ay leedahay in si fiican loo barbaariyo ilmaha, mas-uuliyadda ka saaran iyo dhibaatooyinka uu early marriage ka leeyahay. Labadaas arrimood haddii la xoojiyo, dowladdu way u fududaanaysaa inay ka hortagto oo ugu yaraan 45-taas percentage-ka ah ugu yaraan hoos loo dhigo, saasay wax u socdaan.
Aada umahadsan tahay, garyaqaan Iftiin. Su-aashay xigta waxay ku socotaa Miski social worker. Miski, adigoo ah cod cusub Oo usoo baxay udoodida xuquuqda haweenka, sidee u aragtaa doorka ay ku yeelan karaan gabdhaha da-da yar ee ku aadan la dagaalanka dhaqamada halista ah ee sida guurka caruurta?
Waa mahadsantaha walaashay Xamdi. Ani ahaan waxaa aaminsanahay in gabadha haddii la siiyo kalsooni iyo awoodsiin joogto ah inay ka hortagi karaan ficilada xagjirnimada sida guurka caruurta. Waxay noqon kartaa gabadha markay hesho safe space waxa la dhaho, si meelay ku dareento amni, ku dhiiri karto inay codkeeda ku muujiso, kusoo saari karto fikradeeda iyo ra'yigeeda. Waxay ka hadli kartaa dhibaatooyinka uu geysan karo falkaas, waxay ka hadli kartaa caqabada, waxayna ka hadli kartaa rabitaankeeda. So waxaa aaminsanahay haddii loo sameeyo safe space gabdhaha, haddii awoodsiin loo sameeyo, haddii kalsoonidooda sare loo qaado, dhiirigelintooda sare loo qaado, laguna xoojiyo inay codkooda muujin karaan, inay xaq u leeyihiin inay codkooda muujiyaan, inay wax badan ka bedeleyso arrinkan ku aadan guurka caruurta, gabdhaha caruurta. Mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Miski social worker. Su-aasha xigta waxay ku socotaa Deeqa Cali Cumar. Deeqo, adigoo ka duulayo howshaada u doodista iyo horumarinta haweenka, maxay yihiin sheekooyinka ama fikradaha dhaqan iyo bulsho ee aan la baahinayo in la jebiyo si dhab ah loo joojiyo guurka caruurta iyo kan qasabka ah ee Soomaaliya? Isla markaana sidee ururka xuquuqda haweenka u dhaqdhaqaaqa bulshada hoose ugu midoobi karaan abuurista isbeddelka joogtada ah ee ku saabsan fikradda bulshada, fikradaha bulshada?
Way badan yihiin runtii waxyaalaha oo gabdhaha oo dabraayaan ama caqabada ku ah oo bulshada ka dhex jiro oo in laga horwareejiyo u baahan, weliba gabdhaha caruurta ah. Midda koowaad aan soo qaadanaya waxay tahay gabadha waxay ku kortayaa la dhahay markii la guursado. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin gabadha haddii la guuriyo waqti hore inay horumar u horseedayso mataqaanaa guurikaas. Laakiin markii gabadha la guuriyo waqti hore, wax guurka laftigiisa wuxuu la imaanaya mas'uuliyaad oo la imaanaya, culaysyo ayuu la hor imaanaya. Marka gabadhaas markii waqti hore la guuriyo, waxaa meesha ka baxaya horumarkeedii ama mustaqbalkeedii inay go'aan ka gaarto ama ay horumar sameyso ama fikrado soo bandhigto ayaa meesha ka baxayaan. Marka in gabadha la guuriyo waqti hore ma ahan meel ay ku korayso, laakiin waxay instead waxa caqabad ayay ku noqonaysaa. Fikradda kale waxay tahay guurka degdega ah. Dadka qaarkeed waxay aaminsan yihiin in gabadha waqti hore la guuriyo inay ka hortagayso ceebta, oo mataqaana haddii gabadha ay daahdo dhibaatay keenaysaa, caqabad ceebay keenaysaa, waxaas aaminsan yihiin, oo waxay gambasho ama mataqaana gabaad ayay waxay uga dhigayaan inay bulshada ceeb u keenayso haddii gabadha waqti hore la guur haddii la guurinin. Midda kale oo saddexaad waxay tahay dadka qaar waxay aaminsan yihiin gabar la dhalay waxay u joogtaa guur. Taas maxay dadka waxay meesha waxay ka saaraysaa gabadha baahiyaadkeeda inay faamiliga daboolaan ama dadkii oo eheladeeda ay la nooleyd, because waxaa ognahay gabadha markay yar tahay qarashaadkeeda, naashnaashkeeda way badan yihiin. Marka sababta oo guuri u joogtaa loo dhahayo waxay tahay inay mas'uuliyaddii ama waxyaalihii dhaqaalihii gabadha lagu bixi lahaa, hadday noqoto waxbarashadeeda, hadday noqoto biilkeeda ama waxyaalihii yaraa gabadha u baahnayd, ay faamiliga ka cararayaan, saas ay u dadejinayaan guurkeeda. Waxyaalaha kale u baahan in la jabiyo waxay tahay qasab iyo go'aan ka talagelin la'aan. Gabdhaha markii yaryarka markii la guuriyo ama ha weynaata, kuwo waxaa jira markaste go'aanka loo gaaro. Waxaan ognahay guurkan inuu yahay wax waqti dheer soconaya, mas'uuliyadna la imaanayo. Haddiina qofka laga talagelina ay adag tahay mas'uuliyaddiis inuu xambaaro. Marka waxaa qasaba inaan la dedejinin oo mataqaana gabdhaha la tixgeliyo oraahdooda, fikradahan qaldan oo markasta oraahda xagjirka oo gabdhaha oo dhaawacaysa ama caadooyinkaasna inaa meesha laga saaro. Afartaas qodob kusoo koobi lahaa. Markay maxay tahay waxyaalaha u baahan in la jabiyo oo bulshada laga horwareejiyo fikradaha xun? Haddii la dhaho loo soo wareego haweenka ama ururada gabdhaha u dhaqdhaqaaqaan, maxay samey karaan? Ugu horreyn waxay samey karaan waxay tahay inay wacyigelin la sameeyo. Wacyigelintaas oo ah in loo dhan yahay, hadday noqoto culummada, dhaqameedyada, ururada haweenka u dhaqdhaqaaqaan, kulli inay ka midoobaan in laga horwareejiyo caadadaha caadooyinkan qaldan oo macnaha gabdhaha dhibaateynayo. Gabdhuhu waxay ka mid yihiin bulshada, waxay leeyihiin fikraday leeyihiin, waxay leeyihiin hal abuur, waxayna u baahan yihiin hal abuurkaas in la dhaqangeliyo, la bandhigo, la kobciyo u baahan tahay. Haddii gabadha lagu simo ilaa ay ka qaan gaarayso oo qof isku filan noqonayso, Macnaha oo iyada waxay tahay waxaa la waxyaalaha waaro ama hal abuurada waaraan waxaa qayb ka ah gabdho, gabar wax baratay. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelintaas in la baahiyo oo gabdhaha mataqaana fikradahooda, macnaha hal abuurkooda la maalgeliyo. Waxyaalaha kaloo la sameyn kara ururada la shaqeeya ay sameyn karaan waxaa ka mid ah inaa la sameeyo doodis ama xaquuqdooda in gabdhaha la baro. Gabdhaha yararka haddii xaquuqdooda la baro, xaquuqda sharciga Islaamka uu baray iyo xaquuqda wadankooda uu leeyahay, ilaa wadan kasta wuxuu leeyahay dastuuraad iyo xeerar u degsan, hadday noqoto xaquuqda waxbarashada, hadday noqoto xaquuqda ilaalinta, hadday noqoto xaquuqda ka hortagga ma taqaannaa dhibaatooyinka jinsiga iyo wax la mid ah. Sidoo kale in la furo gabdhaha la siiyo codkooda, macnaha hadday noqoto mataqaa talagelin, hadday noqoto markii go'aan laga gaarayo, markii fursado iyo wax arrimo la soo bandhiga, in gabdhaha jaanis la siiyo inay doodaan ama ay soo bandhigaan fikradahooda. Sidoo kale in la isticmaalo sheekooyin togan, sheekooyin toosan instead hadalladan qalafsan oo inta badan maahyada iyo oraahyada qaldan oo gabdhaha lagu adeegsado, in oraahyo wanaagsan lagu bedelo. Oraahyada wanaagsan waxaa ka mid ah, hadda waxaa jirta UN-ka sanadkii la soo dhaafayay waxay dhahdeen aan u midoowno inaan maalgelino gabar. Macnaha gabar haddii la maalgeliyo waxay la mid tahay inaa bulsho la maalgeliyey. Marka oraahyadaas wanaagsan in la baahiyo, sida gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay, xalalka waara waxaa keena gabdho, oraahyaal noocaas camal in lagu bedelo. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa, si isbeddel dhab ah loo gaaro, waxaa loo baahan yahay in ma taqaannaa bulshooyinka, culummada, dhalinyarada, dhammaan dadka ma taqaannaa carruurta u doodaan inay u midoobaan in ma taqaannaa gabdhaha fikradooda la maalgeliyo, xirfadahoodana la kobciyo.
Ugu dambeyntii waxaa inoogu xigtaa Samara. Samara, adigoo aragtidaada ka hadlayo, maxay tahay kaalinta ay odayaasha dhaqanka iyo diintu ku yeelan karaan bedelidda fikirka bulshada si loo joojiyo guurka carruurta iyo kan qasabka ah? Sidoo kale, sidee dadka u doodo xuquuqda haweenku si wax ku ool ah ula shaqeyn karaan hogaamiyayaasha?
Waa mahadsantihiin Team Saxa iyo Xamdi. Anigoo su'aashaada ka jawaabayo, marka horta Soomaaliya la joogo, ma culimada iyo dadka ugu badan oo la dhageysto waxaa waaye oda dhaqameedyada. Culimada maadaama oo hadalkooda uu yahay waxay dhahaan, yacni dadku waxay noqonayaan dad qaato oo yacni mutafo ma yacni hadalkooda hadal la soo celinayo maaha culimada. Sidaas darteed marka awood waxay noo siinaysaa, waxay awood buuxda u leeyihiin inay bulshada fikirkooda bedeli karaan culimada iyo oda dhaqameedyada. Marka waxaa culimada iyo oda dhaqameedyada dadka waxay awood buuxda u leeyihiin fikirkooda inay bedeli karaan, kaasoo ay ku wax guurkan oo carruurta guurkooda iyo maxaa la dhahayay dadka oo guurka qasabka ah waxay ka sameyn karaan wacyigelin, wacyigelintaas oo ah mid diinta waafaqsan oo guurka qasabka ah wax diinta xataa inaysan ogoleen hadday sheegaan waa la aqbalaa. Waxaana jirto guurka marka laga hadlaayo, guurka wuxuu ku dhacaa inuu guurkan guur yahay murtafiq laysku yahay iyo inuu yahay qof qaangaar ah. Marka culimada saas u sheegaan, dadku way fahmi lahaayeen, ayagoo la adeegsanayo dhibaatooyinka laga dhaxli karo markii ilmaha yar la guuriyo, dhibaatooyin caafimaad ka imaan karo, waxbarashadoodii, bulshada dhaqankoodii, noloshoodii meesha ku baaba'e. Marka iyadoo la bedelayo waxaa loo adeegsan karaa wadaadada culimada ah waa la adeegsan karaa. Sida kaleeto waxaa bulshada dad waxaa jiro u dooda xuquuqda dumarka, iyagana waxay sameyn karaan wacyigelin waxbarashada bedelkii lagu degdegi lahaa guur, yacni waxaa lagu bedeli karaa cunugii maskaxiyan in loo soo dhiso oo wax la baro, then qofkii oo mature mentality noqday inuu guurka aado. Taas waxaa looga baaqsanaa marka qofkii marka waxbarasho la geliyo, waxaa laga baaqsanaa caruurtii la guurin jiray, meeshaasay ku dhamaanay. Tan kale waxaa jiro ururada waxay sameyn karaan, ururada haweenka u doodo waxay sameyn karaan ay carruurta in lagu yacni inay wacyigelin u sameeyaan ka badan dhanka caafimaadka. Markii qofkan la dhaho ha guursanin xag diina oo la aadaa, marka saas aysan u dhicin qofka caafimaadkiisa inaan ka hadlayno oo annaga target u ahayn diin oo keliya ay muhiim noo tahay ilmaha yaryar in oo yacni la guurinin, Early marriage-ka inuu dhicin oo laga fekero cunugan dhibaatada caafimaad oo ku imaan karto oo ka baaqsado. Waxaana la adeegsan karaa iyaga dadka oo looyarada iyo dadku waxbartay waxay sameyn karaan oo kaleeto in qofka bini aadamka ah oo dhibaatada ku dhacday early marriage-ka inay xuquuqdooda raadiyaan. Odayaasha dhaqanka waxay kaleeto sameyn karaan sharciyada, iyaga mar walba garays galaan, garta way xaliyaan. Waxay sameyn karaan sharciyo sidaas camal. Sharciyadan waxay u sameyn karaan si fulina, weliba ayagoo raacaya habka nidaamka oo weligood ay wax ku xalin jireen oo ah dad la dhageysto maadaama ay yihiin. Waxay kaleetay sameyn karaan iyaga inay yacni la dareensiiyo muhiimadda ay leedahay caruurta, yacni caruurta inay tahay waxa ugu muhiimsan oo in la ilaaliyo u baahan, in la daryeelo u baahan, korin u baahan, waxbarasho u baahan, xuquuq asaasiyaad inay leedahay, xuquuqdaasna loo baahan yahay inay helaan. Qof walba ay waajib ku tahay inuu cunugiisa siiyo, gaar ahaan dumarka. Marka cunuga xaqoo lahay hadduu helo oo yacni wuxuu xaq u lahay oo helo, waxaa yaraanayo guurkii yaraanta ilmihii lagu guurinayo iyo kii la cabiidinayo, intaas way yaraa lahayd. Marka xagga waxaa aada loo magaciisiyeynaa, waxaa lagu heli karaa marka waxaan oo dhan lagu yarey karaa gunaanudka ah inay isla shaqeeyaan ururada u dooda xuquuqaha aadanaha, gaar ahaan dumarka iyo wadaadada iyo oda dhaqameedyada si buuxda. Marka hadday iskula shaqeeyaan, waxaa la heli karaa bulsho caafimaad qabto, waxbaratay, kana ka nabdoon wax walba oo maxaa la dhahayay oo child marriage-ka ah iyo forced marriage-ka, labadaba way ka nabdoon yihiin.
Dhammaantiina aada u mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha, fikradiina quruxda badan waan idiga mahad celinayaa. Ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidkii barnaamijkeena. Waxaa inoo haray kaliya hal su-aal oo closing ee aan kusoo xiri doono oo qof walba ka dhiibanayo fikirkiisa. Su-aashaas tan leedahay: tallaabooyinka cad oo ay wada qaadi karaan dhammaan daneeyayaasha, qareenada udooda xaquuqda haweenka, hogaamiyaasha bulshada iyo siyaasiyiinta, sidee ayay u xaqiijini karaan isbeddel waara oo lagu joojini karo guurka gabdhaha yaryar ee qasabka ah?
Waa mahadsantaha walaashay Xamdi. Su-aasha haddaa u gudagalaani, waxaa isleeyahay daneeyayaasha ilaalinta caruurta waxay isugu imaan karaan, qaban karaan arrimo badan, sida in pressure lagu saaro hay'adaha dowladda, keenista mise sameynta shuruuc ilaalisa xuquuqda caruurta oo lama taabtaan ah in loo helo, soo fulinta shuruucdaas iyo soo sameynteeda in dowladda ay qeyb ka qaadato, dowladdana pressure lagu saaro. Sidoo kale waxyaabaha la sameyn kara waxaa waaye wacyigelin joogto ah. Wacyigelin joogto ah waxaa loo sameyn karaa influencega dadka nolosha caruurta mise caruurta noloshooda saameynta ku leh in wacyigelin loo sameeyo. Waxa ugu soo horeeya waxa waaye waalidka. Waalidka in laga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay, dhibaatada cunugaas u imaan karto, xanuunada uu la darsi karo mentally iyo physically ba in laga wacyigeliyo. Sidoo kaleeto dadka deegaanka, caruurta, gabdhaha shaqsiyad ayaka xitaa in la wacyigeliyo, in la tuso sheekooyin dhace, dad gabdho dhibaatooyinkaas lasoo kulmeen in loo sheego, la tuso say u dareemaan waxa ay ku socdaan, waalidkan loo dareensiiya caruurtooda meesha ay u wadaan. Sidoo kaleeto waxbarashada door muhiim ay ka qaadan kartaan. Aan saa isleeyahay in wacyiga, capacity-ga gabdhaha sare loo qaado, aqoontooda la dhiso, kartidooda la dhiso, codkarnimadooda la dhiso, waxay qayb ka qaadan kartaa in lagu yareeyo dhibaatooyinkan jiro. Sidoo kaleeto waxa ugu weyn waxa waaye inay helaan awoodsiin dhab ah. Awoodsiin markaa leeyahay inay gabadha awood u yeelan karto, karti u yeelan karto inay dhahdo "Ma doonayo guurkan, ma galaayo", inay gabadha mase caruurta ay dhahaan. In ay helaan safe space, meel ay haddii falkaas ay tagaan ay codkooda ku sheegan karaan, ay kalsooni iyo safena ku dareemayaan, amni ay isdheheen dhibaataa meeshan kaaga imaan karto, waxaan hadaa dhahdid mushkilaa kaaga imaan karto, inay spaceyadaas loo helo ay ku noqdaan. Sidoo kale tababarada in xirfadaha capacity waa sheegay, capacity building in sare loogu qaado, hadday noqoto aqoon maadiya, diiniya, tababar xirfadeeda in Loo dhiso dhan walba gabadha si u ogaato awoodeeda shaqsiyan, uguna hadli karto si codkarnimo leh. Soo intaasaa kusoo kooba, waa mahadsan tahay.
Su-aashaas hadaa gudaha u galo, Miskiya maxaa la dhahaa inta ugu muhiimsan noo tataabatay. Ani waxaa maxaa la kusoo koobaya keliya ururada bulshada rayidka ah ama daneeyayaasha xuquuqaha carruurta iyo dadka ka shaqeeyaba, ayaga maxaa la dhahaa accountable ee u tahay dowladda, ayaga kala shaqeyn karo waxyaaba la xiriiro protectionka la siinayo carruurta. Marka waxaa soo jeedin lahaa dadkaas oo kaleeto waxay leeyihiin awood maxaa la ku baasgareyn karaan xeerar ay kusoo baasgareyn karaan oo ula tegi karaan hay'adaha ku shaqada leh. Shuruucdaas fulintoodana way kula xisaabtami karaan dowladda iyo meelmarintoodaba, sababtoo ayagaa la xisaabtami karaan, accountable ay u tahay dowladda. Tan kaleeto ugu muhiimsan waxaa waaye gabdhaha in wax la baro. Waxbarashada gabdhaha waxay ka saacideysaa in maxaa la dhahaa guurkaas carruurta uu joogsado ama ugu yaraan uu yaraado. Arrimahaas ugu muhiimsanaa is leeyahay oo wax looga qaban karaa guurka carruurta. Mahadsantahay.
Culimmadoo kale waxaa loo baahan yahay inay axaadiista iyo daliilaadka oo sharciga ay bulshada ay u sheegaan, sababta xadiisyaal badanaa jiraan oo ma taqaannaa sheegaya inaan gabdhaha deg deg la qasbi karin, guurka lagu qasbi karin, oo idan iyo waxaas la weydiinayo, iyada go'aankeeda qayb laga gelinayo. Sidoo kale waxaa laga rabaa odayaasha dhaqanka, maadaama ay yihiin dad hormuud ah oo arrimaha qoysaska iyaga ay xaliyaan, inay ka hadlaan ee ii sheegaysa ayaga ay yihiin dadka doonayaan oo mantaqa inta badan qabiilaadka qabiil ahaana la isweydiista guurarka saa ognahay, inay joojiyaan, inay ma taqaannaa gabdhaha yarka markay gabadha hadday yar tahay ay dhahaan gabadha kuma doonayno oo kale inay dhahaan wiilka. Sidoo kale ururada oo haweenka iyo ururada haweenka xaquuqda u doodaan, ayagana doorkooda waxaa waa inay sameeyaan kulamo oo ma taqaannaa kulamo cilmiyeed iyo doodo inay sameeyaan, dadka laiskugu yeero, la joogteeyo kulamadaasi. Kulamadaas markii la joogteeyo, la baahiyo, waxaa yaraanayso dadka in wacyigooda kor u soo qaadmaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ma taqaannaa caado dhaqameed ay waqti hore la soo qabsadaan ay tahay, laakiin wacyigooda markuu wanaagsanaado in la joojiyaa laga yaabaa.
Ani hal qodob aan ku daraa, hal qodob oo ah daneeyayaasha si isku mida wada shaqeyna haddii la helo, oo yacni qof walbaba interestigiisa oo noqdo ilaalinta carruurta, danteena guud oo la iskugu imaanayo. Markaan daneeyayaasha dhahayo, waa dowladii ku jirto, ururada rayidka ku jiraan, waxaa ku jiraan maxaa la dhahayay wadaadadii, waxaa ku jiraan oday dhaqameedyadii, kulli si isku mida markay iskugu imaadaan, danta guudna ay tahay in la ilaaliyo xuquuqda carruurta. Waxaa aniga aaminsanahay in la gaari karo guul lama taabtaan ah oo joogsanayso in carruurta la guuriyo iyo in guur qasaba la galo.